Sheeko xariiradan, jaalayaal, waa sheeke halkudhigeedu yahay "Nin liitaa libaax uma babac dhigeen". Sheekada iyada ah haddaba oo dhowr qaybood ah waxaa iskugu keen soo dubariday Jaale Cali Maxamuud Axmed oo isagu ah arday dhigta dugsiga sare ee magaalada Sheekh, kuna magac dheer qudhidiisu Sheeko Xariir. Waxaanay tahay sheekadanu sheeko dhowr xubnood u qaybsan, waxaanay si aada uga warramaysaa dhibaatooyinka iyo qaxarka nolosha bal bili-aadamku uu kala kulmo, gaar ahaanta geela la xidhiidha ee ninka isagu geelraaca geelada oo ay tahay lama huraan oo had iyo jeer la kulmo. Sheekada iyadaa haddaba ee ah "Nin liitaaliba ah uma babac dhigeen", dhowr qaybood iyadoo u qaybsan, bal qaybteeda ugu horeysa haynoo falanqeeyo Jaale Cali.
Nin liitaa libaax uma babac dhigeen. Waxaanu geelii ku furay meel libaax looga qaxay oo looga waashay. Geeduhuse way yirkh buu ahaa, geed hoosaadkuna milshiq. Geed jiifka ay ka mid yihiin baqaska, xadhig xadhigga iyo wixii la caynihina way cundhuqeen. Halkaasi waxay ahayd cuun awdan aad labo kaaga fog wax ka arki karin. Saaxaha, balliyada, galalka iyo gelgelimuhuba way gudheen moqorradaasi ceegaagay oo cukaha joogay. Meeshaa afar gu iyo naqaabahood hayaan jibaaxa mooyee jees kama dab shidan oo cidina ku dhici weyday ilaa meel libax galay waa meel colka geesaasay eh. Waxaanu ku wadnay laba doob lix kure xoogle oon anigu ugu yaraa Cabsiiyana ugu weynaa. Xiskin kulul gooray ahayd aanu geelii xiganay buu Cabsiiye naga tegey. Docda Bogox yuu u dhaqaaqay suu u sahamiyo berrinkii geela heli lahaa. Hadduu cabbaar naga sii maqnaa baa Saxardiid oo Cabsiiye hoos uga sii yaraa ii diray geel gaane ah oo afadhacay. Qalabkaygii urursaday baan Jaafudayd u dhaqaaqay. In doora markaan kobaley sii dhex jeexayay baan ku soo baxay geed cadaadah oo meel walba xabagi ka soo lalmato. Sacabadaydii muggood baan ka soo fuqsaday. Xabagtii markaan laastay baan geed dheer oo lebi ah isku laalay. Ilika aragtay baa tuldahan higsanayay iiga bidhaameen. Degdeg baan geedkii uga soo degay. Duud dheer oo jiq ah baa aniya gaanaha noo dhexeeyey. Raadkiisii baanse ku joogay oo lagama yaabin inaan ambado. Duudkaa aan sii socday gomashaaga, ciidka, midhcanyada iyo toonkuba way dhugceen, himirtuna way dhuubaanowday. Goor dambaan is-xusuustay inaan raabe gaane ah oo cag fudud daba joogay. Intaan faytay oo qoorjeebkii dhexda ku adkaystay baan qaf idhi. Anoo xiiqsan oo neef kudinaya baan geelii mudh ku soo idhi. Geelii baan horta ka maray oo dib u soo celiyey. Anoo dabada kaga soo foodhiyaya baan arkay geed hohob ah oo ay isku jabeen. Geedku wuxuu ku yiil kob cidhifkeed, wuxuuna ku dhex jiray oo baarka kala mudhay geed xoday iyo dhafaruur isugu dhafan. Aayar baan isidhi geedka midhaha ka guro, saasaan guudka ugaga baxay. Waxaan isku taagay laan ka mid ah laamihii xodayga, taasaan maaci moodayey xorbash bayse ahayd. Haddii aan wax yar ku dul taagnaa oo aan sacab muggii oo toon sacabada ku shushubayo oo qoloftii ka hugfinayo bay laantan ku taagnaa dhexda dhinaca dhigay rakaxas ah oo iga hoosaysay. Anaan xagga iyo xagga toonna eegin, si wax iigu dhaceen iyo si kale toonna deecin doocin oo dareemin baa geedkii iyo goobaankiisiiba mar qudha gilgisheen. Kor iyo kal bay jidhiidhaco igu jabtay markii bahal kala jiidani oo qanaaninaya kobtii furgux ka soo yidhi. Juuq iyo jaaq igama soo bixin oo hayaay iyo waawaray toonna waan haleeli waayey. Timihii madaxa, xaaddii kubabka, tii qadaadka iyo tii dhudhumaduba way istaageen.
Madaxuna wuxuu noqday sidii wax sari ka soo fuqayso. Goor aan simbarbar u jiifo oo aanan isdhaqaajin ee isha uun ka midhig siinayo buu bahalkii iga libdhay. Waan ruqaansaday bal in awoodi igu laaban tahay. Mise neef iyo dhidid buurbuuran baa mar iga soo wada kuday. Aayar baa boggaan u jiifay ee kurtimadu iyo qodxuhu iga arooreen i kaaray. Intaan is ururiyey baan sare fadhiistay. Qodxihii iyo talfaqyadii iga tegey baan iska guray. Markaasaan geedkii diiq kaga daadegay, iyadoo jidhkaygii meel walba dhiig haydhafayo oo aan meel fartaa la saaro lagu ogeyn, hoos guntigaygiina hayloobay oon meel xubin daboosha lagu arag. Dhinacii geelu iga xigay baan u luuday. Intaan geelii oo iga ekaaday aanan gaadhin baan arkay bahalkii oo muqlo barbarkayga ah ka baxay. Dhangeed madheedh ahayd oo aan sitay baan soo rogtay oo kula booday. Goortaasuu qarjaf yidhi. Cagtaan cagta u saaray. In door ah markaan eryayey oo aan xaab ka soo qaadi waayey baan iskaga soo noqday. Halihii baan soo gaadhay, dhebigana waan ku soo feedhay. In yar dabadeed buu libaaxii soo sanqartirtay oo qaalin ugub oo iga baryaysay ku booday. Waxayse ayaan ku lahayd markuu boodada isu xaanxaantay bay dareentay oo meeshii u bannaysay. Meel aad cagaaga yaabto buu baraaqsaday oo feedhaha dhigay. Dhangaddii madheedhka ahayd baan kula haaday oo la baraystay. Markaasuu tow yidhi isagoo labada dhinac iska leefaya. Isagaan wax nafle iga durkin buu qoor yar oo dhagiyah sidii eyga u soo kamandhuursaday. Markaa anigu waxaan moodayey harimcad, waayo waxay ahayd markii iigu horreysay oo aan libaax arko. Saan idhi, war naftu waa malay eh sow harimcadku kaa alam siiye. Goortaasaan ka tashaday saan uga samato bixi lahaa. Kolkaa labadayadaba waxaanu wada taagnayn isku qoor. Hareerahaan deeyey mise dhir waxaa iigu dhow geed taabsin ii jira. Markaasaan ku hiili waayey inaan bahalkii oo afka soo kala haya food saareeyo. Haddaan cararo oo aan dhabarka u jeediyana waxaan ka baqay inuu igu xidhiidhiyo, markaana aanan caga kaga baxsan doonin. Gooray talo igu caddaatay oo aan calooliyoobay baan dib u gurtay. Saan gadaal ugu soconayay baan geedkii isla simay. Markaasaan ku durkay oo isku qariyey, iskuna toosiyey. Dabadeedna jaantaan rogay anoo leh bixiyow i bixi. Markiiba geelaan waday oo kii kale u tegay baan ku dhacdhacay.
Sheeko xariirada jaalayaal halkudhigeedu ahaa nin liitaa libaax umamaba dhigeen, oo ka warramaysay waayaha iyo dhibaatooyinka dadka soo mara iyo ninka isagu geelraaca ahaa ee la kulmay dhibaatooyinka faraha badan leh naftiisana khatarta geliyey. Qaybteedii koowaad intaa ayaynu ku dhaafaynaa. Waxaana inoo soo diyaargariyey Jaalle Cali Maxamuud Axmed oo ah arday dhigta dugsiga sare ee magaalada Sheekh kuna magac dheer Sheeko Xariiro.